رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Abi Jamraha, xadiidkii 209aad. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa buu yiri Cumar, nebigu wuxuu ahaa yabiicu mid gada oo iibiya nakhla Bani Nadiir, reer Bani Nadiir timirtoodii, beertoodii timirta ahayd ayuu nebigu iibinayay. Wayaxbisu, markaasuu meel u dhigi jiray liahlihi, ehelkiisa, quuta sanatihim, sanadkooda quudkay cuni lahaayeen yuu u xabisayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ehelkaaga inaad stoor yar intaad u samayso ama bakhaar yar, bishii waxay cuni lahaayeen raashinka aad usoo dhigto, dembi ma aha. Finaya xaaladda nebiga sala allahu caleyh wasalam marka la leeyahay timirtaas intuu iibiyo yuu ehelkiisa quudkooda sano u xabisi jiray. Nebigu tawakulka kama uusan tegin sal allahu caleyh wasalam. Inuu qofku asbaab la yimaadana diinta islaamku ma diidana, inaad shaqaysato, inaad wax qabsato, inaad wax meel dhigato, xaalo dhan diinta islaamku miday ogoshahay waaye. Ayadoo taas ay tahay yaa haddana Ilaahay lasii tala saaranaya subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay lasii tala saaranayaa. Xadiidkii 210aad, can Ilaswad bin Yaziid ana wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaishata radia allahu canha, maa kaana annabiyu, nebigu muxuu ahaan jiray, yafcalu, mid sameeya, filbeyti, guriga dhexdiisa, rasuulku markuu aqalka idinla joogo muxuu sameeyaa? Faqaalad, waxay tiri: kaana wuxuu ahaa nebiga fii mihnati ahlihi, ehelkiisa qidmadooda, xaasaskuu u kaalmaynayay sala allahu caleyh wasalam. Raggani waa nalka kari waaya naaga qabta marka Yurub la tegay, laakiin waa lagu qasbay. Markaas arkaysaa nin dhar dhaqaayo, waxaad arkaysaa nin ilmihii masaasad caanaha u geli lahay afka, waxaad arkaysaa nin dhahay: "Abay, meeqa ku shubaa sokorta?" Sooma meeqaa ku shubaa sokorta? Meeqa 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 qaado qaado? War waxaad ku shubtaa qaadada yariistee leedahay, ayadana uma dhinnaba. Halkaana idinkaga aarsanayna kuwa yiriba ay soo gaartay, halkaana idinkaga aarsanayna, hanaga aarsanine, noo dulqaata, saasaa dhihi lahaa. Kaana nabiyu sal alla alayh wasalam, nebigu muxuu ahaabaa la yiri, yafcalu, mid sameeya, fi lbeyti, guriga dhexdiisa. Faqaalad, waxay tiri Caaisho: kaana fii mihnati ahlihi, ehelkiisa mihnadooda ayuu qaban jiray, hilibkuu nala googoyna, guriguu nala xaaqa, sariirtuu nala goglaya. Fa idaa samica alaadaana, aadaan, kharaj, waa u baxayaa. Sharafta waxay ku jirtay inaan samayno aadaanka markaa maqlana aan baxno, laakiin maanta ma jirto. Ehelkiyaa lala hadlayaa, waxyaa la sameynaa, dhib bay ku tahay, qasab bay ku tahay, ma diidi karo. Nine maa la dhahaa, 99 la wacayaa hadduu diido iswaalo, laakiin masaajid ma aadaa, maxay kugu taalaa? Laakiin sharafta nabiga sal alla alay wasalam bal fiiri, suu dumarku ugu qidmaynayo, wax uu ugu qabanayo, wax uula googoynayo, haddana hadduu aadaan maqlo sal alla alay wasalam, kharaj, waa baxayaa. Hadduu aadaya masaajidka, waxaad leedahay, waxay tiri Caashay ku dartay, waxaad moodaa inuusan na aqooninba, qof aanna aqoonin baad u malaysaa nabiga sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii 211aad, can Anas qaala qaala anabiyu, nebigu wuxuu yihi sal ly slam: udkuruu, xusa, isma Allah, ilahay magaciisa markaad wax cunaysaan, bismi illaahi dhaha. Waliya'kul, ha cuno, kullu rajul, nin kastana, mimaa yaliihi, waxa gaarkiisa soo xiga. Akhlaaq xumo waa saxanka inaad la wareegto.
Ood meel kasta ka qaadato. Waa goormee? Laakiin waa marka ay dadkula cunayaan. Keliya haddaad tahay, laakiin dhib kuma sugna, ilaa adaa iskale meeshoo dhanba. Sidee darteed baa rasuulku Anas wuxuu ka warinaya uu leeyahay: bismillaahi dhaha markaad wax cunaysaan. Yaaba xasuustaba bismillaahi? Qofkaas waxaad moodaysaa ri la soo daayay, maantoo dhan buu shaqi ku jiraa, bareeg yariiska uu helo ka gaarsii waay, kan keen, kan soo qaba, kan waxay midig lama yaqaano, bismillaahi lama yaqaano, ee gacmo dhaqasha lama yaqaano. Waxyaabo badan baa naga qaalib noqday. Hadda waxaa baca lagu soo qaataaba raashinka, waxaa arkaysaa warqad sandwichka uu soo qaadanaya, xaansho warqad uu saas ugu duubaya, warqadii uu cunaa. Dadka qaarkood warqadda afka u gelaysaad arkaysaa. Marka taas waxaa ka wanaagsan qofku inuu gacantiisa ku cuno. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay marka: udkuruu xusa isma Allah, ilahay magaciisoo bismillaahi dhaha markaad wax cunaysaan. Waliya'kul ha cuno kullu rajulin nin kasta, naagna waa lamide, mimaa yeliihi waxa gaarkiisa ah ka cuno, agtaada ka cun. Canug yaroo nebiga gurigiisa ku noolaa yaa wuxuu dhaha: markaan wax cunaya gacanteedu waxay ku wareegi jirtay safxada saxanka ee saa ugu wareegaysaa. Markaa kadib baa rasuulka sal alla alay slam wuxuu yaa ghulaam sami Allah, war yahow bismillaahi dheh, wakul biyamiinig, midigta ku cun, wakul mimaa yeliika, gaarkaagana ka cun. Midigta waa lagama maarmaan, midigtana lagu cabaa, midigtana lagu cunaa. Shaydaankaa bidix ku cuna, bidixna ku maanta rooti wuxuu ku haystaa gacanta midigta ah, shaahan wuxuu ku haystaa gacanta bidixda ah, bidixda ku haystaa. Shaydaanaad moodaa. Ha ku cunina, shaydaan baa ku cuno dhahay nabiga sal alla alayh wasalam. Lama hadli kartid, wax ma u sheegi, maxaa kaa galo kule, labada anay igu taalaa, gacanta anay igu taalaa, war way kugu taalaa, ilaahay baa sameeyey, gacan kastaa loogu talagalay, cun ku cun kuna cab. Laakiin bidixda waxa dadka dhibaya istiqdaaraadkii, istajnada, istajada iyo wixii lamida loogu talagalay maygu leeyahay ka baxa faaraheyga. Shaytaan ha ku cuna kuna caba. Marka kul mimaa yeliik, wax gaarkaagana ka cun. Xadiidka 212aad, can Caamir bin Sacd can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu dhahay: man tasabaxa, qofkii kuwaa beriistaa oo subaxii asagoon wax cunin cuna, kulla yowmin maalin kasta, sabca tamaraatin, 7 timir, cajwatan waa nooca Madiina, timirta cajwada la yidhaahdo Madiinay ka baxdaa, lam yaduruhu ma dhibo fii dalika alyowmi maalintaas sumun walaa sixrun. Sixiroolayaal waxay rabaan ha sameeyaan, boolan boolo intay soo qalaan ina way sameeyaane, god ha la geliyo, digaag in la qalo madaxeeda lugaheeda kor inta loo taago, dad baa sameeya. Ummadda sixiroolayaasha waa ummadda ugu dhibka badan, ugu xadsanay adduunka jooga. Sidaa darteed baa rasuulka markii uu tirinaya dembiyada lagu halaag mutaysto wuxuu yidhi: al-ishraaku billaah waasixir, sixirkaa ku xiga. Ummaddii oo dhan sixroolayaal bay noqdeen. Africa laga sheegi jiray, Aasiya iyo Yurub aa laga sheegaya maanta sixroolayaal bay. Waxbaa laisku qasaa, waxbaa laisku sameynaa, ninkii naagtiisa isku fiicnaa waxaa laisaga dhigayaa shabeel iyo shimbir. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Biyunba islaan walba biyo bac ku wadaa, waa loo soo tufay. Waxaa yidhi meesha uu soo marayo odayga ku fafirdhi, naagkan markuu la aroosaye, meesha uu soo marayo, meesha uu jiifanaya, barkinta hoosteeda uu geli waxo, warqad yaray wadataa. Markaasaa doq markuu hurdaya habeenkii barkinta hoosteeda wax lay ku riixay, may waa kugu toosinaya, barkintaa kugu toosinaya xaaji, xaggee barkin ugu toosinaysa, sicray gelinaysaa. Marka dhibaatooyin badanaa jira walaalayaal. Ninkii subax walba qofkii timir baxday cajwa lagu magacaabo cuna, yaduruhu dhibi maayo fii dalika alyowm maalinta ayada ah sumun, sunna dhibi maayo, walaa sixrun. Ma timiraan cunay sunan cada macnaheedu ma aha. Aniga timiraan cunay halay sixir haddii la rabo ma aha. Iska bi, isfadhi, ilaahay bari, ilaahay tala saaro. Balse haddii ay dhacdo inay timaado, ilaah baa kaa ilaalinaya. Haddaad lix xaba cunto kuma jirto, haddaad subaxaas cuninna kuma jirto. Waa kulla yowm, maalin walba. Cabaasin waa xadiidkii 213aad, ana nabiya sal alla alay wasalam qaal: idaa akala axadukum, midkiin markuu cunayo tacaaman cunto, falaa yamsax, markuu cuno waay, yuusan ku tirtirin yadahu gacantiisa, yuusan masixin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefleefuu murdiyo, ow yulciqahaa, ama loo murdiyo, loo leefleefo. Horan usoo marnay baan filayaa. Adiga gacantaada adaa leefleefanaya xataa yalcaqahaa. Haddii ay dhacdo in loo leefo, yaa u leefaya? Waa su-aal laisweydiiyey. Muxadisiinta qaar baa waxay dhaheen caruurtiisa, caruurtiisa soo maaha.
Caruurtiisa u leefaysa, xaaskiisa, naagtiisa miya? Waayahay, maantan afkaan ka celcelinaya naagtiisa, xaaskiisa baan lahaa, laakiin hadda wixii ka dambeeya naagtiisaan dhahaya, ogaadayahay. Marka falaa yamsax yadahu xataa yalcaqahaa, ilaa uu leefo, ow yulciqahaa, ama markaa loo leefo. Xaaskiisaa u leefaysaa, miyay diidi kartaa? Maya dheh. Xadiidkii 214aad, can Abi Thaclabata Alkhushaniy qaala wuxuu yiri qaala rasuul qaala nabiy qaala nabiy Allahi nabigi, qultu waxaan yiri dheh, yaa nabiy Allahi, nabigii Ilaahayo, Abi Thaclaba Alkhushani aa rasuulka u yimid markii Ilaahayow, qultu waxaan dhahay, yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahay, annagu biardi qowmin, qoom dhulkoodan ku sugannahay, qoomkaasoo ahlilkitaabi, ahlu kitaab ah, afa na'kul, wax ma ku cuni karnaa, fii aaniyatihim, weelashooda intaan isticmaalno wax ma ku cuni karnaa? Wa biardin, dhulna waa ku sugannahay oo waa joognaa, dhulkaasoo saydin, dhul ugaareed ah, ugaarta aad uga buuxda. Asiidu waxaan ku ugaarsadaa buu dhahay biqawsii, qaansadayda, wa bikalbii, eygeyga, alladii eygaasoo laysa bimucallamin, mid la tababaray aan ahayn, wa bikalbii, eygeygana waa ku ugaarsadaa, almucallami ee la tababaray. Famaa yasluxu lii, maxaa iiga bannaan marka inta, maxaa ii bannaan, maxaa xalaal ii ah, maxaana xaaraan ii ah? Qaala wuxuu dhaha nebiga, amaa maakii dakarta aad sheegtay oo min aaniyati ahlilkitaabi, ahlu kitaabka weelashooda ah, fa in wajadtum, haddaad heshaan, hayrahaa, weelashooda weel aan ahayn, falaa ta'kuluu, ha ku cunina, fiiha, weelashooda gudihiisa. Haddaad baheli kar kale faraha ka qaada kuwooda khanziiri khamri ay cabaani. Fain lam tajiduu, haddaad weysaan weel kale dhaladii khamrada ay ku cabeen, faqsiluuha, iska dhaqa, wa kuluu fiiha, kuna cuna buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Haddaad wax kale weysaan dhaqa, xataa hadduu nadiif yahay mar labaad dhaqa, kadibna ku cuna. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsataa, biqawsika, qaansadaada, oo fadakarta sma Allah, ilaah magaciisa aad ku xustana, fakul, cun. Bismillaah markaad tidhaahdo ku tuurto, xataa hadday dhimato waa cunaysaa baasha. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsata, bikalbika, eygaaga, almucallami ee tan, oo fadakarta aad ku xusto, isma Allah, ilaah magaciisana, fakul, cun, xataa hadduu dhinto. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsata, bikalbika, eygaaga, hayra mucallamin, aan tababarnayn, oo fa adragta aad haleeshood ku gaarto daka gowriciisa, fakul, cun. Eyga aan tababarnayn waa bishardi in nolol lagu gaaro neefkuu qabto. Amaa haddii neefkii uu qabtay uu dhinto, ma cuni kartid, waayo mucallam ma aha. Eygu labaa loo shardiyaa wuxuu dilo in la cuni karo: in eygu mucallam yahay, mid tababaran, istaag inuu istaagi karo, qow inuu soo qabahayo, qabaati waa fadhiyaa, istaagaati waa ordi, ilaa magaciisa lagu xuso. Labadaa haddii laga helo, waxa uu ugaaray nolol ku gaartana gowrac, haddii asagoo dhintay aad gaartana cun, kuma sugna intaad karsato. Amaa eyga aan tababarnayn, bishardi waa in nolol lagu gaaro. Haddii nolol lagu gaari waayo oo asagoo dhintay, xataa haddii bismillaahi lagu diro, ma la cuni karo. Waa inuu ahaado ey mucallam ah. Wamaa sidta, waxaad ku ugaarsata buu dhahay nebiga, bikalbika, eygaaga, hayra mucallamin, aan tababarnayn, oo fa adragta aad haleesha dakaatahu, gowriciisa, fakul, cun. 215 xadiiskiisa, can Asmaa wa Asma binti Abi Bakr qaalad waxay tiri: dabaxnaa, waan gowracnay, calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka zamankiisii sal alla alay wasalam, farasan, faras ayaan qalnay, wanaxnu anagoo bilmadiinati, magaalada Madiina joogna, rasuulkuna uu nala joogo, fa akalnaahu, waana cunnay. Farasku inuu xalaal yahay yuu tilmaamayaa xadiidka Asmaa. Wacan Ibni Cumar, waa xadiiskii 216aad. Wacan Ibni Cumar annahu samica nabiy, nabiguu maqlay, yanhaa, diidaya, an tusbara, in la xabiso, bahiimatun, neef oo hayruha, wax la mid ah, lilqatli, dil in loo xabiso. Macnaha qatli waa la tooganayaa, macnaha tusbirka waxaa waa toogasho in lagu dilo, mamnuuc waaye kaana. Xadiidkii 217aad, can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhum qaal: naha annabiy, nabigu wuxuu diiday, yowma Khaybar, can luxuumi alxumuri dheh, dameeraha hilibkooda. Warakhasa, wuxuu baneeyey, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilbahooda. Dameerka hilibkiisuna waa xaaraan, hilibkooduna waa xalaal. Qolaa waxay dhaheen waa xalaal, waa xaaraan dheh faraska laftigiisa. Waxay daliilsanayaan waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha, in la rartaa loo sameeyey leeyihiin, in la cuno ma dhihin Ilah subxaana watacaala. Haye, faraska in la rarta ayad way tilmaantay.
Lafciga shayga uu leeyahay hal meel keliya in lagu tilmaamo qasab ma aha, meel kalaa lagu tilmaamay faraska. Oo wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulku dameerka hilbihiisana wuu noo diiday, khaasatan dameerka ahliga la dhaho, dadku ay guryaha la noolsado, laakiin dameer waxshiga, dameer farowga ka waa la ogol yahay oo awaartuu ka mid yahay. Wacan Abi Thaclabata Alkhushaniy qaala naha nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu diiday can kulli dii naabin, mid kastoo micyo u saaxiiba oo min asibaaci, dugaaga ka mid ah, wixii ilka kore iyo cidiyo mtaqaanaa leh ee naab, miciyo iyo oo weliba sibaaca ka mid ah, waa dugaaga duurjoogta ee wuxuushta ahee, rasuulku waa diiday sal alla alay wasalam cunitaankooda. Wacan Cabdullahi bni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal alla alay slam mara wuxuu soo maray bishaati ri meyitatin dhimatay, intay jiidayaan ba waxay u wadeen qashin qubka. Ilahay bani aadamka waa karaamey, wuu dhimana, godaa loo qodaa, waa la qubayna, waa la calayna gelinaya, waa la asturaya. Ridii soo ma ah, dhulkaa lagu jiida, markaasaa qashin qubka la geyna, dugaagaa cunaaya. Walaqad karamnaahee bani aadam soo maaha, bani aadamka waa karaamay, xataa gaalada ilahay wuu karaamiyey subxaana. Gaalnimadooda waa gooni, haddana karaamadii iyo sharaftii iyo dhar qaadashadii iyo diyaaradda raacitaankiisii iyo waxamalnaahum fi lbari waalbaxri iyo markuu dhintoo la asturo iyo kulli karaamada wuu leeyahay bani aadamka, ilah baa ugu talagalay subxana tacaala. Marka Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ana rasuul allah sal lla slam ayaa mara wuxuu maray bishaati ri meyitatin oo dhimatay, faqaala wuxuu yidhi: hal istamtactum biihaabiha? War maad ku intifaacdaan ood ku raaxaysataan maqaarkeeda? Jimbaaraa laga samayn karaa, jimbaar ma taqaaniin, gambaraa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa boorso, samayn karaa wax. War qaata buu dhahay ee maqaarkii harg intaad kala baxdaan taa marka meeya. Mara bishaatin mayitatin faqaala istamtactum biihaabiha, haraggeeda maad ku raaxaysataan ku intifaacdaan? Qaaluu waxay dhahay maytatun bakti waa rasuulkii Allah, sida maqaarkeeda waxa ugu samaysan way dhimatay. Faqaala inamaa xaruma akluhaa, cunitaankaa la xaaraantinimeeyey. Weridaha cunina laydin dhahay maahane, maqaarka haddii la magdeeyo oo inta magad lagu sameeyo kadibna lagu intifaaco, dhib kuma sugna, taa isticmaali kartaan waana samaysan kartaan buu dhahay. Xadiidkii 220aad, can Maymuunata ana fa'ratan, dooliyad ayaa waqacad waxay ku dhacday, ama jiir waaye, waqacad waxay ku dhacday fii samnin subag, famaatat way ku dhex dhimatay. Fa su'ila annabiy, nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam canhaa, dooliga xaggiisa ama subagii xaggii. Faqaala wuxuu dhahay: ulquuha, tuura, oo dooliga intaad ka soo bixisaan tuura, wamaa xawlaha, waxa gaararkiisa ahaadayna tuura subaga, kuluuhu cuna. Waa inuu subagu marka uu noqdo subag jaamid ahoo burcad ah oo fadhiya. Dooliga markuu ku dhex dhacay, dooliga waa laga qabana, waa la tuura. Inta uu gaarayna inta la hoolhoolo, ilan subag waa fadhiyaaye, yaa la tuurayaa, ilan hoos muusan gaarin, kadibna waa la cunayaa. Haddii subugu maanic uu yahay, maanic macnaha mid dhalaalsan oon burcad ahayn oon fadhininna, kulli waa la daadinayaa, ilaa dhammaan wuu wada gaaray. Markaa dhammaan markaa wuu wada gaaray. Sidaa darteed ayaa waxaa la leeyahay haddii uu noqdo mid jaamid ah oo burcad ah oo fadhiya, waa la hoolhoolayaa intuu dooligu gaaray, dooligana waa laga tuurayaa, inta soo hartayna waa la cunaa. Laakiin haddii saliid uu mardinaya. Wa can Maymuunata ana fa'ratan, dooliyad ayaa waqacad waxay ku dhacday fi samnin subag, famaatat wayna ku dhex dhimatay. Fa su'ila anabiy sal alla alay wasalam canha, waa la weydiiyey, faqaala ulquuha, tuura dooliga, wamaa xawlaha, wixii gaararkiisa ahaaday, wakuluuhu, subagiinana cuna buu dhahay nabiga. Wacan Ilbara radia allahu canhu qaala qaala nabiy sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu dhahay: ina awala maa, shaykan ugu horeeyo oo nabda'u aan bilaabayno bihi shayga fii yowmina, maalinteena, haadaa ee tan ah. Waa maalintee ma taqaaniin? Fii yowmina haada, maalinteenan ee tan ah, waxa ugu horeeyo oo camal ahaan aanu qabanayno waa maalinta bisha Carafi hadda aan soo dhaafnayo, maalinta tobanaadka loola jeedaa oo ciida. Maalinta Carafa ma aha, waa maalinta ciida oo tobanaadka ah. Ina awala maa, shaykan ugu horeeyo nabda'u aan bihi shaygaa fii yowmina ma haada ee tane ciidda ah, an nusalli, waa inaan tukano salaada ciidi baa la tukanayaa. Uma kabacdi narjic fananxar, waxaan gowracaynaa oo aan dhuundhabaynaa hadyigii. Fananxar waa qalaynaa. Haddana maxaa la qalayaa? Xoolihii udxiyada. Man facalahu, qofkii sameeyey, faqad asaaba sunnatana, sunnadeena wuu asiibay sunnatana. Waman dabaxa, qofkii qalay xoolihiisa, Qabla salaada ka horteed, fa inamaa huwa laxmun, waa hilib, qadamahu liahlihi, ehelkiisa uu ku marti qaaday. Maa udxiyo, laysa min annusuki fii shay, nusugii iyo camalkii waxba kama aha, wax uga sugnaaday ma jiro. Saasuu rasuulku ula jeedaa sal allahu aleyh wasalam. Saa darteed xadiidku wuxuu tilmaamayaa maalinta Carafada ee ciidda ee tobanaadka bisha Carafo xoolaa la qalaa, kowlaad ayaa salaada soo tukataa. Haddii adigoon salaada soo tukanin xoolaha aad qasho, waa hilib suuqa miijiska ama suuqa Bakaaraha ama suuqa mataqaanaa suuqa beerta aad uga soo gaday ilmahaaga. Taasi lamid nusuk ma ahan buu dhahay nabiga sal allahu aleyh wasalam. Idan ciddii qashay ciidda horteed ciyaalkaad marti qaaday, ajir Allah kaa siiyo, laakiin nusug iyo camalkii udxiyada ma lihid. Qofkiisa qalay salaada kadib waa nusuk camal fiican ah. Xadiidkii 222 waa 222aad. Can Caaishata radia allahu canha ana nabiya sal allahu aleyh wasalam ayaa daqala, wuxuu u soo galay calayha Caaisho, waxaadat bisarifa, daqala calayha waxaal xaadad ay dhiigtay, macnaha ay caadootay, waxaadad bisarifa, sarifay ku xeeshay marka oo dhiiggii xeydka ugu yimid, qabla an tadkhula, intaysan gelin Makata Maka, wahiya tabka iyadoo ooynayso, ayadoo ooynaysaa oo weli aan Makana gelin, xajna soo xiratay iyo cumro, yaa dhiiggii u yimid. Ooyin bay la dhacday gabadhii yareyd. Fa qaala wuxuu yidhi: maa laki, maxaa ku helay? Anafisti, ma nifaastay? Ma nifaastay? Macnaha dhiiggii caadada maa kugu dhacay buu rasuulka ula jeedaa sal alla alay wasalam. Meesha waxay yidhaahdaan culimada, nifaas xayd waa la dhihi karaa, oo dhiigga xaydka nifaas bacdamaa kan dhalmada uu yahay asna waa lagu magacaabi karaa. Qaalad waxay tiri: nacam haa. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: ina haada, arrintan, amrun, amar waaye, katabahu Allah, ilaah uu ku qoray, calaa banaati Aadam, Aadam gabdhihiisa oo dhan dhiig waa ku dhacaa. Ha oynin buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Caasho, Caaishay, ha oynin, Ilaahay baa ku dabeeceeyey calaa banaati Aadam. Riwaayadaha qaar ama axkaamta qayb ka mid ah, dhiigga xaydku wuxuu soo bilowday reer Bani Israa'iil. Yaa Ilaahay markay ku kufriyeen ay madax adkaadeen, yaa waxaa looga dhigay ciqaab ilaah uu ku ciqaabayo. War sugan ma aha. Xataa Xaawo, umuna Xaawo ma la dhaho, ayuu ku soo dhacay waa la sheegaa. Say noqotada gabarh uu ka go'ay uusan u imaanin, tu uusan dhiig ku dhicin, tu Maryamoo kale Ilaahay ka xafido ka ilaaliyay, waa iska macquul. Laakiin inta badan gabdhaha ee Ilaahay uu abuuray ee Aadam gabdhihiisa waa arrin Ilaahay ku dabeeceeyey. Faqdi, sameey oo gudo, maa yaqdi alxaaju, xaaji wuxuu sameeyo gal ee samee baa la yiri xashkaaga, hayra anlaa tatuufii bilbeyti, laakiin beytka ha tawaafin, xaramka ha tawaafin. Falamaa kunaa, markii aan ahaa, biminan, Mina, jitu, waxaa la ii keenay bay tiri, bilaxmi, hilib lo'eed. Falaa haadaa, maxaa waaye? Qaaluu, waxay ii dhaheen: daxaa rasuul udxiyeeyey can aswaajihi, xaasiisa, bilbaqari, hilibka. Sala allahu aclam.